Ninka dabka gubaya, dabka shidaya ee haddana qof kale ku eedaynaya, miyuu saxan yahay mise wuu khaldan yahay?
Maantoo kale maalin la kala aamuso ama la wada hadli waayo ama waxaan jooga laga wada tashan waayo maaha.
Haa uun maaha oo shafka soo buuruun maahee, waxa weeye waxaan laynaga rabaa waa hawshii oo la sii kordhiyo.
Nimcada xitaa waa la iska cawriyaa dee, oo marka halkan lagu baaba'ayo eed adigu iska nabad qabto, dee waa lagu sooriya oo lagaa cawriyayaa. Ilaahu han laynaga cawriyin, Ilaahu han laynaga cawriyin. Caqligeennana Ilaahay uu sidii horeen u tashanaynay ku soo celi.
Madax dhaqameedku ma laha mucaarid, ma laha ujeeddo gaara, ma laha dangaara. Waa qofka wax dhaqa ee dalka dhaqa ee diinta dhaqa ee dowladda dhaqa ee dunyada dhaqa. Waa ninkaa ninkaas.
Waxaad moodaan beryahan dambe inaan la mid noqonnin gobolladii kale yooyootanka uqaasha dhexdeeda markaan laga hadlayo.
Waa kulan ku aadanaa adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqanka iyo weliba horumarinta gobolka Maroodijeex oo uu soo qabanqaabiyey islamarkaasina shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaana kulankani oo ka qabsoomay hoolka xarunta gobolka ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex iyo weliba dhammaanba cuqaasha gobolka. Waxaana kulankaasi lagu lafaguray arrimo door oo ku aadanaa danaha bulshada gobolka ku nool iyo guud ahaanba bulshada Somaliland. Waxaana madasha ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii shirka ka qayb galay, iyagoo ku ammaanay doorka ay maamulka gobolku ka qaadanayaan adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqanka iyo weliba horumarinta bulshada.
Mahad labaadna waxaa leh gobolka maamulkiisa, waxgaradkiisa, guddoomiyuhu ugu horreeyo ee shirka qabtay na waa mahadsan yihiin, sababtoo ah maantoo kale maalin la kala aamuso ama la wada hadli waayo ama waxaan jooga laga wada tashan waayo maaha.
Haa uun maaha oo shafka soo buuruun maahee, waxa weeye waxaan laynaga rabaa waa hawshii oo la sii kordhiyo. Mid baa iyaduna meesha ku taalla, gobolkuna inuu kordhiyo, innaguna aynu kordhinno, ilaa xaaladdu sidii hore maaha.
Hadalku badin ma leh, Cabdiweli baa dhammeeyey. Wuxuu ku dhammeeyey ninka dabka gubaya, dabka shidaya ee haddana qof kale ku eedaynaya, miyuu saxan yahay mise wuu khaldan yahay? Dee wuu khaldan yahay ninka nin kale ku eedaynaya. Inuu ku eedeeyo maaha, siday tahay inuu u qaato weeyaan. Ninka dabka shidaa inuu dabkaa uu gubo, dabkaa uu shiday wixii ku gubtay inuu mas'uul ka noqdo isaga ayaa lagu leeyahay.
De horta waxa weeyaan wax wanaagsan baa laga hadlayaa oo nabadgelya laga hadlayaa. De horta in badan baa nabadgelyadaa ragna horuba hayeyba oo uu gacanta ugu hayo, Ilaahayba ku alhameeyey, ragna wuu ku soo biirayaa. Waxaanu leenahay de horta annagu waxaanu ahayn qoladii Ilaahayba ku alhameeyey in nabad la helo. Marka Ilaahay nabadda aynu isugu nimi ee aynu doonayno Allah inoo adkeeyo.
Waxaan leeyahay nabadgelyadu waa waxaynu ku nool nahay, aynu ku fadhinaynu ku degannahay, caalamka hareeraha inagaga xigaana inagu kamanayo. Ilaahayow horta aan laynaga cawriine, 31 sannadood waynu soo wanaagsanayne. Nimcada xitaa waa la iska cawriyaa dee, oo marka halkan lagu baaba'ayo eed adigu iska nabad qabto, dee waa lagu sooriya oo lagaa cawriyayaa. Ilaahu han laynaga cawriyin, Ilaahu han laynaga cawriyin. Caqligeennana Ilaahay uu sidii horeen u tashanaynay ku soo celi.
Kelmaddaan odhanayo madax dhaqameedka waxa weeye, magaceennu marka la macneeyo waxa weeye kii wax dhaqaayey, kii wax dhaqayey. Madax dhaqameed ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama garaad ha noqdo, ama ugaas ha noqdo, ama boqor ha noqdo, ama wax kaleba ha lagu sheego, madax dhaqameed baa la isugu soo ururaa. Madax dhaqameedku ma laha mucaarid, ma laha ujeeddo gaara, ma laha dangaara. Waa qofka wax dhaqa ee dalka dhaqa ee diinta dhaqa ee dowladda dhaqa ee dunyada dhaqa. Waa ninkaa ninkaas.
Innagu cuqaashu waa hay'ad nabadgelyo. Nabadgelyada Allah inoo adkay, abaartana Allah inaga soo jebiyey, sixir bararka Allah inaga jebiyey. Waxa weeye halkan waxaynu isugu nimi, waxaad ogtay ma kuu sheega halkaa dee waxaynu ku wada fadhinaa waa nabadgelyada. Ilaahay haynoo sii adkay.
Intaasi kadib wax iyaguna madasha ka hadlay Xogayaha fulinta, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo kulanka soo xidhay, waxaanay mas-uuliyiintaasi ku dheereedeen muhiimadda ay nabaddu leedahay.
Nabadgelyadu waa furaha koowaad, waa astaanta koowaad, waa muraayadda koowaad, waa nolosha koowaad ee bulshadu ay leedahay. Nabadgelyadu waxay ka soo bilaabantaa qofkay ka bilaabantaa, waxay ku xigtaa qoyskiisa, deegaankiisa, bulshadiisa. Nabadgelya haddaanay jirin, wax nololoo jiraa ma jiro. Diinteenna suuban waxay tidhi alamnu waaliimaan. Nabadgelyadii baa laga horraysiiyey iimaankii. Kolkaa nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo doorka ay leedahay aad iyo aad buu sina ballaadhan yihi.
Runtii inta aan xafiiska joognay ama maamul ahaan aanu joogno, waxaanu idinka barannay inaad tihiin cuqaal samawadayaala, samaha ka shaqeeya, walaaltinimada iyo wanaagga ka shaqeeya. Madax dhaqameedka cuqaashu meeshay kaga jiraan qarankeennan runtii cid kastaaba waa ogtahay. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad abaalkeeda aad ka heli doontaan xagga aakhira aad ka heli doontaan.
Gobolka Maroodijeex wuxuu ahmiyad weyn u yahay Somaliland. Caasimaddii baa ku taalla. Caasimaddu meeshay ku taalla waa wadnaha jidhkeennaasi. Meel aan odhan karnaa way ka muhiimsan tahay ma jirto. Meeshay ku xanuuntaaba meesha kale ka daran. Laakiin haddana wadnuhu waxaa la idhaahdaa waa halbowlaha ugu weyn ee qofku si degdega oo waxa weeyaan khatar u gali karo. Taabay la mid tahay caasimaddu. Idinkana Ilaahay wuxuu inaga dhigay uqaashii gobolka Maroodijeex. Waxay ahayd gobolka maahina gobollada kalena mas-uuliyad ahaan inay nagu daydaan uqaasha kale gobolkuna, gobollada kale ee Somaliland uqaasheedu idinku inaad hormood u noqotiin oo idinka inagu daydaan hadalkiinna, dhaqankiinna, asluubtiinna, hoggaamintiinna in lagu daydo weeye. Maadaama aad tihiin cuqaashii gobolkii xukuumaddu deganayd, caasimadduna ku taallay. Waxaad mooddaan beryahan dambe inaan la mid noqonnin gobolladii kale yooyootanka uqaasha dhexdeeda markaan laga hadlayo. Saddex qodob buu arrinkani ahaa. Shirkanna anigaa waxa weeyaan qabqaabiyey. War bal uqaashii gobolka dhammaantood haan saragno. Awalba waan wada shaqaynay, rag badanoo halkan fadhiya kaysas badan baan wada gallay. Waa dad muddo kara kaysaska siday u xallinayaan, laakiin adiga reerkaaguun laguma dirin. Markaad tahay madax dhaqameedkii gobolka Maroodijeex, Maroodijeexoo dhan baad mas-uul ka tahay wixii ka socda. Beel uqaal uma tihid, qoysna uma tihid. Koofiyadda aad sidato, anu markaan arko intiinaa in leegoo uqaalo oo koofiyad wata, aad baan u farxaa. Waxaan ogahay ahmiyadda aad qaranka ugu jirtiin. Waxaan ogahay meesha ugu muhiimsan inaad haysiinoo 70% kiisaska dhaca cuqaasha xalliya, 30% baa maxkamadaha gaadha. Nabadgelyada marka laga hadlayo, halkay ka bilaabantaa waa iniga, halkay ku dhammaataana waa iniga. Maadaama 70% kiisaska dhaca ee dil leh, ee dhaawac leh, ee ishaysi leh aad inigu xallisiin, nabadgelyada kuway ku salaysan tahay waa idinka. Waxaa loo yidhi caaqil waa sidaa.